Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay waa topic ama mowduuc ama lecture, khudbo oo ka hadlaysa "Why education is important for us". Why education, maxay tahay sababta waxbarashadu, is important, ay muhiimad noogu leedahay, for us, annaga? Sababta maxay tahay waxbarashada ay noogu leedahay mid muhiim ah? Si fiican usoo dhegeysano. Tan kale, waxaan idinku codsanaynaa dhammaantiin walaalayaal, inta hawada nala socota iyo intana dhegeysanaysa oo dhammaan, inaad subscribe noo saartaan, like-tana noo saaraan, naga xasdina like-ta, sababtoo ah waa dhiirigelinteenna. Casharka si fiican u dhegeysano. Why education is important for us? Maxay tahay sababta waxbarashada ay muhiimad noogu leedahay? In a reality, sida xaqiiqadu tahay, education, waxbarashada, is a very important for us, muhiimad ay noo leedahay annaga, because of, maxaa yeelay, it, iyada, provides, waxayna siisaa, stability in life, nolol degan. And it is something, soo kale waa shay, that, kaasoo shaygaasi, no one, qofna, can ever take away, uusan ka qaadan karinin, from you, adiga. Wax maskaxdaada ku jira Ilaaha kuu rakibay, wax kaa baxay maaha, cidna kaa qaadan karto. By being, adoo ahaanaya, well educated person, qof aad mutacalim u ah. It is also, sidoo kale waxbarashada, helps you, waxay ku caawintaa, to develop, inaad horumariso, critical skills, xirfado muhiim ah, such as, khaas ahaan, decision making, inaad noqoto qof go'aan sameeya. Sidoo kale waxaad ahaanaysaa mental agility, maskax dhaqdhaqaaqa, maskaxda markaas oo sameynaysa dhaqdhaqaaq, movement. Problem solving, aad noqonaysaa mid xaliya dhibaatada markaas soo wajahda. And logical ideas, fikradaada waxay noqonayaan kuwa macquul ah. It helps, waxay kugu kaalmeynay ama waxay ku kaalmaysaa, a person, qofka, to get, inuu helo, inuu hanto, knowledge, aqoon ama cilmi, and improve, kor u qaado ama kor ay u qaado, your confidence in life, kalsooni xagga noloshaada kor ayay u qaadaysaa. And to develop, waxay horumarinaysaa, your career, waxqabadkaada, and your personal growth, shaqsi ahaantaada, kobaca shaqsi ahaantaada. Education, waxbarashada, helps, waxay ku kaalmaysaa, the people, dadka, become, inay noqdaan, better citizens, xoogaha kugu fiican ilbaxnimada ku wanaagsan, get, inuu helo, better job, shaqo wanaagsan. Education, waxbarashada, shows us, waxayna tusisaa, waxayna soo bandhigtaa, the difference, farqiyada, between, u dhexeeya, good, wanaaga, and bad, iyo xumaanta. Education, waxbarashada, shows, waxay tusaa, the people, dadka, what is right, wixii sax ayay tusinaysaa, and what is wrong, wixii qalad ah ayay kaa dhaadhicinaysaa. Education, waxbarashada, shows, waxay ku tusisaa ama waxay tusisaa, the people, dadka, waxay tusisaa, what is right, wixii sax ah, wixii xaq ah, and what is wrong, wixii qalad ah ama wixii gaf ah. Therefore, sidaa daraaddeeda, we are able, waxaan awood u leenahay, to shape, qaab aan inaan u ahaano, a better, wanaagsan, society, bulsho wanaagsan, to live in, oo ku nool, by knowing, iyadoo ogaanaysa ama waxgarasho u leh, and respecting, oo ixtiraamaysa, rights, xuquuqda, laws, xeerarka ama sharciyada, and regulations, iyo nidaam maamuleed ah. It is, waxay tahay ida, the key, waa furaha, to success, ee guusha ama najaaxa. Waxbarashadu waxay tahay, it is, iyada waxay tahay, the key, waa furaha, to success, guusha. Education, waxbarashada, plays, waxay ka ciyaartaa, a big role, door aad u weyn, in our life, nolosheena door aad u weyn ayay ka ciyaaraysaa. In my conclusion, ama in my conclusion, gabagabadeydiina waxaa kusoo gunaanadaya, by saying, anoo dhahaya, all of us, dhammaanteena, to make, in la sameeyo, efforts, dadaal sameeya, and to fortify, xoojiya, your education, waxbarashadiina xoojiya. Soo ahaatee, nice to meet you all, kula wanaagsan dhammaantiina. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad xoogga saartaan casharadaasi. Wixii comments ah, wixii xoogaha ah oo aad commentiga noogu soo qora. Tan kale, like-ta waa dhiirigelintiin, hanaga iloobina. Subscribe-kana noo saara. Qofka ku cusub inta noo oo subscribe noo saartay, aad aad u mahadsiin. Inta nagu cusubna oo daawanaysana, waxaa idinku codsana walaalayaal inaad noo saarta, aad naga xasdina.
Like-tan waa dhiirigelinteena, taasna xoogga naga saara, insha Allah. Ilaa khalana siiyo dhammaantiina, anaga dhammaanteena. Soomaali meel kastoo joogto guul ahna siiyo. Intaasaan ugu baxay cashirka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.